Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn waxaa soo laabtay dagaalkii Bariga Dhexe. Dowladda dalka Israa'iil ayaa duqaymo culculus ka fulisay halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga oo hanjabaad u diray isla dowladda dalka Israa'iil. Dalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood iyaguna si toosa ula saftay Qatar, waxa ayna sheegeen in ay barbar taagan yihiin. Halka dhinaca kalena madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka muxuu ka ogaa intii aysan weerarka qaadin dowladda dalka Israa'iil iyo weliba Qatar oo iyadu gacanteeda isku gowracday? Xogo fara badan ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, sidii caadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Ugu dambeyn, haddii aad ogeydeen in uu dagaal dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, kadibna sidaas lagu kala nastay, ugu dambeyn hadda ayuu dagaalkii tooska ahaa ee Bariga Dhexe uu si toosa u bilowday. Lama filaan iyada oo lagu jiro ayaa dowladda dalka Israa'iil weerar duqaymo ah oo weliba waxashnimo ah ku qaaday halkaas iyo dowladda dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si toosa oo cad u qirtay: "Aniga ayaa ka dambeeya," buu yidhi, "weerarka lagu qaaday Qatar, welibana amarka aniga ayaa bixiyey. Waxaanu rabno ayaanu samaynaynaa, waxaanu beegsana," buu yidhi, qayba ka mida saraakiisha ururka Xamaas oo ku shireeyey halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Bal haddaba marka koowaad aan idinka dabageeyo madaxweynaha dalka Turkiga oo hadlay, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo la saftay halkaas iyo Qatar. Kadib ayaynu xogta isu soo laaban doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Netanyahu ayaa yidhi: "Annagaa weerarka Dooxa fulinay kana mas-uul ah, waxaan beegsanay madaxda ururka Xamaas oo halkaas ku shireeyey." Dhinaca kale, dowladda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday in ay hakisay ama ay joojisayba dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Israa'iil iyo weliba Falastiin. Xaaladdu halkii u adkeed ayaa marasa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay cidda weerartay Dooxa waxay awooddaa in ay weerarto sidan oo kale Ankara. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil ayaa si toosa ula socday ama u daawanayay marka ay fulinayeen weerarka ay ka geysteen halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Dhinaca kale, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo wacay amiirka Qatar ayaa u sheegay, waxa uuna ku yiri: "Waan kuu tacsiyadaynayaa, waana ku garab taaganahay, awooddeenna oo dhan waxaan isugu geynaynaa si aan idin taageerno, waxaan qaadaynaa tallaabooyin aan ku ilaalinayno amnigeena." Dhinaca kale, dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna amar ka soo saartay weerarka Israa'iil ee Dooxa. Waxa ayna sheegtay oo ay tiri: "Weerarka Israa'iil ee Dooxa waa mid fulaynimo ah, waxaan u cambaaraynaynaa sida ugu adag, waanuna ka xunnahay." Dhinaca kale, dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay, waxa uuna yidhi: "Israa'iil waxa ay raadinaysaa dagaal, ma doonayso nabad, argagixisanimo ayay ku dhaqmaysaa, waxaan garab taaganahay walaalahayaga dalka Qatar." Dhinaca kale, warar ka soo baxaya halkaas iyo Israa'iil waxa ay sheegayaan in weerarka Dooxa waa fariin ku socota Beriga Dhexe oo idil. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waa Qatar oo ka baxday dhexdhexaadintii Falastiin Iyo Israa'iil. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inuu isagu amray weerarka lagu qaaday halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Dhinaca kale, dalka Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil aysan doonayn wax nabada, welibana ay ku dhaqmaso fal argagixiso nimo. Waxa ayna sii raaciyeen: markasta waxaanu garab taagannahay walaalahayagu dalka Qatar. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iyaguna isku xulafo ah ayaa si toosa ula saftay Qatar, welibana waxa ay cambaareeyeen weerarka waxashnimada ah ee fulinimada ah ee lagu qaaday halkaas iyo Qatar, walowba dowladda dalka Imaaraadka Carabta ay u tacsiyadeysay dadkii halkaas ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Isku soo wada duuduub, haddaba dagaalka Bariga Dhexe hadda ayuu si toosa ayuu bilow u yahay, laakiin hal arrin ayaa meesha taala, arrintaas oo ah Qatar iyada ayaa gacanteeda isku gowracday. Diyaaradda halkan idinka muuqataa waxaa lagu qiyaasay lacagteeda 400 oo milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Kal hore waxa ay ku wareejisay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump. Maantana waxaa loogu abaalguday in gurigeeda iyada oo aan laga idan qaadan si toosa loo duqeeyo. Haddaba warar hoose ayaa sheegaya in Trump loo sheegay ama Israa'iil ay u sheegtay inta aysan qaadin weerarka in si toosa Trump loola socodsiiyey, welibana uu ka warhayay, isaguna uu fasaxa uu bixiyey, welibana uu raalli uu ka ahaa. Dhinaca kale, sawirka halkan idinka muuqda waa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Benyamin Netanyahu. Waxa uu si toosa oo live u daawanayay markii ay duqaymaha ay fulinayeen, welibana ay ka fulinayeen goobo cayiman oo weliba bartilmaameedyo ah. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waxaa isna lagu sheegay in saraakiisha Xamaas iyaguna ay ka badbaadeen oo aysan waxba ku noqonin qaraxa ka dhacay halkaas iyo dalka Qatar. Haddaba Israa'iil maxay damacsan tahay? Welibana way sii hadashay, kelmad bay sii raacisay. Waxay tiri: weerarka aanu Qatar aanu ku qaadnay waxay digniin u tahay Bariga Dhexe. Halkaa maxaa idinka soo baxay? Way caddaysatay, macnaha amarkayaga amar aan ahayn oo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Tani waa marmarsiiyo, waxaanu beegsananay saraakiisha ururka Xamaas oo ku shiraya halka. Waa marmarsiiyo ay doonayso ama inay u sii tuubaraacdo si ay ku xalaashato weerarka dalka Qatar iyo weliba qaybo ka mida Bariga Dhexe. Waa loo sii digay, welibana waxaa la yidhi weerarkani waxa uu digniin u yahay dowladda dalka Turkiga. Maalmahan Israa'iil iyo Turkigu iskuma ay fiicnayn, ulbooca ayaa laysugu tukubayaa. Israa'iilna maanta waxay sheegtay in weerarkani ay u tahay jaaleh dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowlado kale oo ku sugan ama ka mid ah halkaas iyo Bariga Dhexe. Isku soo wada duuduub, xaaladda lama saadaalin karo. Dhinaca kale, ugu dambeyn Eeraan ayaa iyaduna difaaci u dambeysay ayay gashay kadib markii ay ka warheshay in si toosa loo duqeeyey halkaas iyo Qatar, gaar ahaan caasimadda Dooxa. Madaxweynaha dowladda dalka Qatar ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu ka dhex waday Falastiin iyo Israa'iil. Bal isaga maxaa badaha geliyey? Carabtii kale oo dhan ayaa ka soo wada carartay, laakiinse isagu waxa uu doonayay bal halkaas in ay nabad iyo in laysugu soo dhowaado, laakiinse waxa uu ilaaway in Israa'iil aysan ballan iyo wacatoona aysan lahayn. Waxa keliya ee u cad waa amarkeeda iyo waxa ay doonayso, iyo weliba inay wax walba ay tiraahdo awooddayda ayaa shaqaynaysa oo weliba powerful ayaanu isticmaalayaa. Haddaba Bariga Dhexe maanta ayuu waagu u bariyey, laakiin Eeraan waxa ay ka faa'iiday dagaalkii ay la gashay halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Kolkii dhoweeto Eeraan waxa ay kala baratay cidda cadowgeeda ah ee weliba cadowgeeda u soo raacday iyo weliba cidda saaxiibkeeda dhowa. Faa'iidada kale ee ay ka qaadayna waxa weeye inay sii diyaargarowda hadeerto 40 ka mida diyaaradaha dagaalka ee weliba kuwa ay Reer Galbeedku isticmaalaan iyo Israa'iil laftigeedu ay haysato ayay gacanta ku haysataa, taas oo macnaheedu ay ahayd inay iska sii diyaargaroobo walowba lacalla haddii ay any case ama wax kasta ay dhacaan inay si toosa isu difaacdo. Warkii oo kooban oo kabalaaban. Maanta xaaladda Bariga Dhexe waa qasan tahay. Hadda ayaa la soo baraarugay. Cidi isma lahayn Israa'iil ayaa Qatar weeraraysa, maadaama saaxiibo ay ahaayeen, laakiinse siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaa nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.